Dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyn bilowday calaacal, oohin iyo qaylo dhaan ay u dirayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo sheegtay inay kaga dacwooneyso Qaramada Midoobay wax ay ugu yeertay dhibaatada ay dowladda Soomaaliya ku hayso maamulka Xabashida ee Itoobiya. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xafiiskiisa ayaa ugu dambeyn waxa uu bannaanka soo dhigay qaylo dhaan uu u dirayo Qaramada Midoobay oo la xiriirta in Soomaaliya ay si walba iskugu dayeyso in ay xagaldaaciso islamarkaana meeshii ugu hooseysay geyso maamulkiisa iyo sidoo kale shaqooyinka gaarka ah ee maamulkiisa horyaala. Waxaana arrimahan ay u muuqdaan in si walba ay dhinacyadan uga fakarayaan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed xafiiskiisu waxa uu soo saaray eedeyn culus oo uu u jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladda dhexe ee dalka Abiy iyo kooxdiisu ay ku eedeeyeen in si weyn ay uga qayb qaadanayaan dhibaatooyinka iyo dagaalada ka holcaya gudaha Itoobiya. Waxaana Abiy iyo kooxdiisu ay sheegeen in si walba dhinacyadan ay ugu diyaarsan yihiin ka jawaabista howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku habboon tahay in markan ay qaataan. Xafiiska Abiy waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan ay si weyn u taageeraan dhowr kooxood oo ka tirsan jabhadaha ka dagaalama gudaha Itoobiya. Waxaa ka mid ah jabhadaha sida weyn u dagaalama jabhadda lagu magacaabo OLA ama OLA loo soo gaabiyo magacooda ee ah Jabhadda Xoreynta Oromiya. Waxay sheegeen jabhaddaas in ay si weyn Soomaaliya u garab taagan tahay oo garab istaagto. Waxaa sidoo kale ka mid ah jabhadaha kale ee ay sheegeen inay garab taagan yihiin jabhadda Fana iyo jabhadda sida weyn Abiy wadnaha uga qabatay ee Amxaarada ee ka dagaalanta duleedka Addis Ababa. Sidoo kale waxa ay maamulka Xabashida ee Abiy ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay qorsheynayaan sidii ay culayska u saari lahaayeen Itoobiya, islamarkaana waxay sidoo kale sheegeen in dhinacyo ay ka mid yihiin maamulka dhankaas iyo maamulka Xabashidu ay u muuqdaan inay ka fakerayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marba mar ka dambeysa dhinacyadan waxa ay meel marinayaan oo qaadanayaan tallaabooyinkooda iyo howlahooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro waqti lama huraan ah iyo xilli ay muhiim tahay in sida ay tahay ay uga fakeraan, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ay bannaanka soo dhigayaan fashilka, guuldarrooyinka iyo sidoo kale ceebaha kala duwan ee horyaalla. Nidaamka Abiy Axmed ayaa dhowaan heshiis la galay maamulka beesha Isaaq ee SNM. Heshiiskaas ayaana ah waxa ilaa iyo hadda uu eedayo maamulka Abiy ee meel walba dhibaatadu ay kaga haysato. Tallaabooyinkooda gaarka ah iyo qorshayaashooda ayaana muujinaya in ay ku jiraan fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee dul hoganaya, iyadoo tani ay muujinayso in ay mar walba ku jiraan waqtigii lasoo afjari lahaa iyo sidoo kale xilligii ay qaadan lahaayeen islamarkaana ay meel marsan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Marka sidoo kale la fiiriyo qorshayaashooda iyo go'aanadoodu waxay muujinayaan inay xoojinayaan marba mar ka dambeysa tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan, iyadoo xaaladan ee xaaladaha kaleba ee horyaalaahi ay bannaanka soo dhigayaan fashilka Abiy Axmed. Abiy markan dantu waxa ay ku kaliftay in uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyo in ay taageerayso jabhadaha isaga ka soo horjeeda. Weliba waxa uu leeyahay haddii ay dowladda Soomaaliya naga deyn weydo jabhadahan ay taageerayso, waxaan u dacwoon doonaa Qaramada Midoobay. Haddaba arrintan maxay ku tusinaysaa? Arrintan waxay ku tusinaysaa sida khubarada dhanka ammaanku ay sheegayaan in Abiy uu wajahayo xaalad halis ah, gudaha dagaalada ka socdaana ay yihiin kuwo mar walba Muujinaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale dhibaatada hortaalla. Si uu u helo marka loo soo galo gudaha Addis Ababa meel uu ku tirtirtana, waxa uu doonayaa in hadda Soomaaliya uu sii eedeeyo, si biri ka maalin uu u sheego in Soomaaliya ay u wajahayso fashil iyo ceeb guuldarro ah. Arrimahan ayaana muujinaya in ay tahay tii ugu darnayd uguna qaylo dhaanta badnayd marka laga eegayo dhinacyadan iyo howlahooda. Fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada hortaalla ayaana muujinaysa in arrintani ay ka dhigayso in si walba ay guul iyo guuldarraba u fili karaan tallaabooyin wax ku oola. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla marka laga hadlayo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay muujinayaan in Abiy iyo kooxdiisuba ay xaaladdu ka marayso meel halis ah, iyadoo tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaallaahi ay muujinayaan inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee Abiy iyo kooxdiisaba lasoo afjari lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta ayuu u sheegay xubnahan kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaana si rasmi ah uu u qaatay go'aan iyo tallaabo ah in si walba oo xaal ku noqdaahi uu muujinayo, bannaankana soo dhigayo guushiisa iyo awooddiisa. Arrimaha kala duwan ee horyaalla iyo caqabadaha gaarka ah ee u baahan in sida ay tahay ay uga fakeraan ayaa waxa ay tahay in markan ay si weyn diiradda u saarayaan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee xaqiiqadu ay tahay in dhinacyadan ay xoojinayaan meel marinayaanna. Abiy maanta dowladdii weyneyd ee Itoobiya ee uu hogaaminaya xaalku waxa uu ka marayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo eedeeyaan dhacdooyinka iyaga gudahooda ka dhacaya, isla markaana marka ay arkaan Addis Ababa oo la soo geli rabana xaaladdu ay ku xumaanayso. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla iyo fashilka tallaabooyinka dul hoganaya ayaa muujinaya inay yihiin kuwo u baahan in marba marka ka dambeysa dhibaatooyinku ay ku sii badanayaan, iyadoo xaaladuhu ay ka dhigayaan in la joogo waqti kama dambays ah iyo xilli ay tahay in si weyn ay uga fakeraan guulaha iyo sidoo kale tallaabooyinka Soomaaliya ay ku tillaabsanayso. Abiy marka uu arkay in Soomaaliya ay ka awood badatay kana itaal roonaatay ayuu markan doonayaa meel kale oo isku qaado, derbiye kale ayuu madaxa ku garaacanayaa. Arrimaha muuqdaana waxay muujinayaan oo keliya fashilkiisa, ceebtiisa iyo sidoo kale guuldarradiisa, iyadoo tani ay ka dhigayso in si walba awooddoodu ay tahay mid bannaanka ugu soo baxaysa. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.